Asalaamu calaykum walaalkiin Migil Maadale Jabuuti, saa taqaaniin. Soo dhowaada idaacaddiinnii madaxa bannaanayd ee Raadiyo Dood Wanaag, Raadiyo Mandela, Raadiyo Dood Furan. Soo dhowaada. Maanta waxaan xoogaa falaqayn aan ku sameynaynaa maaragtay aragtida iyo siyaasadda iyo xoogaa ayaan yar taataabanaynaa. WhatsApp baalkan, Facebooka waxaan u malaynayaa haddita dadkiisi inay iskaga guureen, lanow TikTok ayaa maaragtay dadku ay kolba wixii cusub de iyay dadku maaragtay ku yaacaan. Dadkii TikTok bay u wareegeen. Facebook waa laxuun baa lagu duubaa, lasoo dhigaa, laakiin dad joogo oo ku daawanayo soo dhawaada tidhaahay inay ka dhammaadeen baan u malayn hadiita ya. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye su-aalo badan baan rabaa inaan anigu aan isweydiiyo oon isku jawaabo, leannahu markaad meel dad ku urursan yahay tagtid eed su-aal aad soo jeedisid, su-aashaas jawaabteedii oo sugan ma heshid. Sababuhuna labo: in la jeclaysanba su-aashaas iyo in aaban laga jawaabi karin iyay noqotaa. Marka si aan dadka wax ugu biyaamin, ilaan anu laftigayga su-aasha waxaan u weydiinaya dadka waa si ay dadku wax u fahmaan ama wax looga fahmo, maaha keligay oo kaliya, anigana ha ahaato. Marka waxa weeyaan dhulkii wuxuu maanta iska noqday xisbiyadii iyo xukuumadihii faamii bay iska noqdeen. Waxaan islaa aniguna maanta idaacad waxaad furataa xisbi faamii ah. Xisbigu waa faamii, dowladdu waa faamii. Dee waxaan lahaa aniguna ma xisbi faamiyaad iska furataayo iyo dee inta saaxiibada ila sida irbabeedu waa u shaqayso, waa sidaas, waa xisbi faamiya iyo intii dee maaragtay xisbigaas raacsan ee maaragtay la fikira ama sidee la dana. Marka inay heerkaa maraysaan u malaynayaa haddii xaaladiis oo kolkii in ummad loo shaqeeyo oo ummad la hanto oo ummad wax laga bedelo oo ummad fikir laga dhaadhiciyo ama ummad la taageero ama ummad wax lala dhisto, inay haddeeta ka tagto uu qof walba is yidhi maaragtay annagaaba isku filanay, maan wax iska samaysano, reer hebel uma baahnin, annagaa isku filan. Marka waa waxa iminka keenay horumar la-aanta oo sida dowladaha Carabta oo haddii mid midow ay jirto ama midnimo dee Carbeed ama midnimo Muslim, dee maanta waa heestii Aadan Xasan Samatare, Xasan Aadan Samatare, waa 100 Yuhuudiye rag baa biirinayadii weeyaan, oo waxa ay maanta Yuhuudi ku dagaalamayso ama ay ku caaranayso waxaa ka mid a inay dowladihii Carabta yihiin ama dowladihii Muslimka. Waad arkayseen iminka Tel Aviv markii Israa'iil la weeraray, waxaa Qatar ayaa waxa noqday waddankan laleeyahay Imaaraadka Carabta ayaa waddankii koowaad ee muslin ah ee gurmad iyo gargaar gaarsiiya ka mid ah lagu leeyahay. Wax alla waxa waddan muslima baaba'ayna waxay gaarsiiyaan hub bay u diraan iyo dagaallo iyo qaraxyo. Marka waxa weeyaan waxay ku tusaysaa adduunyadu maanta waxay u socotaa geesgeeso, halkii qadiyad laysku taageeri lahaa, diin laysku garab joogsan lahaa, dadnimo laysku garab joogsan lahaa. Maanta dantaadu hadday Yuhuudda ku gasho, dee Yuhuud Israa'iil hadday ku gasho, Israa'iil baad iska joogsanaysa. Dad Soomaali oo calanka Israa'iil iyo Israa'iil baan jecel oo soo dhaweynana noo timaadalena waa nigay arki jirnay amba ka mid baan nahayba, waa dan ya waa ictiraafkii baa galay. Marka sidaa darteed maanta xisbiyadii waxay noqdeen dad faami. War xisbigan yaa leh? Xisbigan waxaa iskale nin reer hebel baa iskale, reer qurac baa iskale. Dee aniguna reer garas baan furanaynaa xisbi. Maxaa weeyaan waxa waa reer nacaybkii baa halkaa galay. Reerba reer siduu ugu ordayay ama ninba nin u nacayay ayuu nin walba magac iyo meel kale ka dhacay, uu jar ka dhacay, uu calan kala qaatay, uu dad kale maaragtay.
Uu kii dhibayey au maaragtay dib ugu laabmay, kanaan iska ronayaa, kani ma rabe, reerkan ma rabe. Marka anigana waxaan rabaa inaan samaysto xisbi siyaasadeed dee sida kuwa un u eg. Anigu soo dadkaan ka mid meihi, dadkaan baan ka mid ah aniguna. Xisbi siyaasadeed iska reeraysan, iska saaxiibaysan, intii saaxiibila, intii dantayda iga dhex arkaysa, inta i taageersan, intaasunbaa dowladda, intaa unbaa halgamayaala, intaa unbaa aqoon-yahana, intaa unbaa maaragtay ah dadkii dhulka iska lahaa. Ya waa sida iminka wax u socdaan un weyn dee, anagoo koobiga umaan samaynaya oo koobiyinaya. Marka waagi hore waxaa jirayay in la odhanayay, la kala dooranayay, war qofkan muxuu, maxaan ku mucaaradnaa? Waxqabad la'aan. Soo waxqabad la'aan ma aa? Muxuu noo qaban waayey? Dee horumar buu na gaadhsiin, waxuu noo qaban waayey, waddankiibuu dhisi waayey, waxbuu samayn waayey. Dee haye, ma ka horjeesanaayo si qof wax noo qabta aanu dooranno? Qof ma dooranaa? Haa. Sheekadu intaa unbayd waagii hore. Hadda intii way ka tagtayoo wiil yaroo aad wadatid, wiilkaygi yaraa meesha ma joogaabaa taaloo ma iigu jira ama xagga hore ma jooga ama madaxweyne ma noqonaya. Wiilkayga yar hadduunan wiilka yar geeda adhiga haddaad doonto ka soo qabanaysaa, isagoo loomaba dheeraanayaba. Waagii hore dadkii waxaa la odhan jiray qof aqoon-yahana, qof taariikhdana imika waxay iska jirtaaba internetka, oo internetkii baa fuduudiyo, qofku dib unbuu usoo akrinaya wuxuu joogay, wuxuu jooginba oo uu kaaga sheekaynayaa un. Marka waxaa weeyaan wiil nin walba de wiilkiisa yaraabuu maaragtay marka ayuu ka dhex eegayaa. Kolkuu ka dhex waayo uu dhex maro, xisbigan buu galayaa, xisbigan kalu tagayaa, xisbigan buu tagayaa. Wax reerkoogii ka sheekaynaya oo meesha yare xanuunta xoqayaba kolkuu waayey ayuu de meel kale u taga. May, kani ma rabno, kani ma taageersanin. Haddaa kii hore ka soo orday maxaad ku diiday? Ka aad ka soo horjeeday ee xukuumadda hayo maxaad ku diiday? Kaa iskaga laaban. Haddaad kan diiday, kaas iskaga laaban oo taageer. Nacam, waxaan ka wadnaa qofku xisbi uu samaysan karaa, qof xisbina uu nici karaa, laakiin ogow waa wax adiga kaa go'an. Tabartii unbaad wiiqday, awooddii iyo isku tashigii iyo midowgii iyo maaragtay kahortaggii iyo isku tiirsigii unbaad wiiqday, adiga unbaa iska gooy. Marka nin walba dee xisbiga waa sidan iminka aan maamul goboleed reer walba meel yar loo sameeyadii kale magac madaxweyne ha qaato. Marka sidaasoo kale annagana waxa dhacday in raggii hore waxay ku halgamayeen qadiyad, qabiil kuma halgamayn. Waxay odhan jireen qabiilku doona ka soo jeedo, xitaa Soomaali oo dhan bay ahayd, Canfar baa ku jirtay, xitaa Afrikaan bay ahaayeen, qadiyad baa lagu halgami jiray. Laakiin wixii hadda waxa baabi'iyey, wax walba daad baa qaaday. Waad ogtihiin, wax walba daad baa qaaday oo qalinkii warqadii daad baa qaaday oo saacaddii daad baa qaaday, raadiyoogii iyo sharigii iyo cajaladii la dhegeysanayay iyo stuudiyodii iyo wixii daad baa qaaday. Marka xisbiyadii dee waagi hore maaragtay ku dhisanaa, maxaa la dhahaa, isbeddel doon, hadda waa wiil, waa nin walba reerkiisa ayuu madaxweyne ka dhigayaa ama qofka uu isagu rabo ee dantiisa uu ka dhex arkayo. Oo dee waa run, waana sax, kumana qasbana inuu qof kale daba joogsado, laakiin ogow inaad adigu kaa go'an tahay intaas oo kana uu faa'iideyn, adna aad faa'iideyn. Marka ay dantu u hooyanaysa ninkii aad ka soo horjeedeen labadiinuba, ninkii labadiinuba aad ka soo horjeedeen unbay dantiisi u hooyanaysaa. Marka waa inaad sidaa u ogaato, waa wax adigana kaa go'an, kani kale saaxiibkaa ee ku garab isaguna halgamaaga isku sheegaya amba xisbigalana ka go'an. Marka waxa natiijadii iska yeelanaya ninkii aad ka soo horjeedeen. Marka sidaa darteed xisbigan aan aniguna ku dhawaaqanayo waxa weeye waa xisbiga dhaqdhaqaaqa isbeddel doonka dadkoo dhan ayaan aniguna u bixinayaa, dadkoo dhan, dadkoo dhan saasaan odhanayaa. Parti maxaa la dhahaa, Mouvement de maaragtay démocrate pour tout le monde. Magaca ha isku taabanina, ya magaca ha isku taabanina, leanna adiga arkaya dee mouvement maxay baa lala baxayaa, maxay kalaa lala baxayaa, maxay 20 move waxa soo baxday. Waxaan ogeyn mouvementgii magaca mouvement la baxay ee ummadda reer Jabuuti ee dhalinyaradu ay kareeyeen.
Oo inuu socdaba, inuu socdaba, inuu socdaba, inuu kana wax bedelaya waa daba joognay. Su-aale aan weydiiyey baa ka mid ahaa: ilaa imisaad wadaysiin hawsha? Halkeed gaadhaysiin? Muxuu yahay hadafkiinu? Maxaad hiigsanaysiin? Maantana dee mufumaan kale iyo waxa kaloo soo baxay iyaguna arrin ururo kala. Dee marka waxa weeyaan, annagu ma urur joog baan hanayna ilaa 92-ka? Intaasoo xisbi baan u joognay. Aadan Rooblaan u joognay, Muuse Axmed baan u joognay, Axmed Diini baan u joognay, Maxamed Jaamac Ceelaa baan u joognay, maxaa la dhahaa, intaasoo EBR baan u joognay, USM baan u joognay, MRD baan u joognay. Warba imisa xisbin baan daba joogaynaa annaguna? Ya annagu xisbin baan madadun baan daba joogaynaa oona weliba guulla aan ka gaadhayn. Marka dhibaatadu haddii la ballaadhinayo bahasha oo la rabin in meel la iskugu tago, lays aqbalo, wax la isweydiiyo, laysla shaqeeyo, laysku tanaasulo, dee wax weeyaan waa la ballaadhinuun. Annaguna qaybteeda un baan fidinaynaa gudusha, ya qaybtayada un baan fidinaynaa. Waxaan weli waxaan kari la'nahay ummadda reer Jabuuti ma xisbiyay u baahan yihiin la sameeyo? Ma afkaaro laga sheekeeyay u baahan yihiin? Isbeddelka Jabuuti lala rabo siduu ku imanayaa? Weli haddaa dadku ma wada fahamsano. Dee sida nibasun buu fahmaya. Anigu haddaan iska bilaabo, anu waxaan u fahmayaa isbeddelka markaan leeyahay waan isweydiinaya su-aasha, waan isku jawaabaya weeyaanoo anaa isku jawaabaya. Anigu waxaan u fahamsanahay maanta uma baahno inaan halkaa intuu soo fadhiista idhaa wasaaradda tacliinta waxaa ka qabanaya, caafimaadkan waxaa ka qabanaya, biyahan waxaa ka qabanaya, kooraankan waxaa ka qabanaya, tabartan waxaa ka qabanaya, tayadan wax ka qabanaya, muulalkan waxaas uma baahno. Waxaas waxay noqon kartaa dad tababar ku jiro oo maaragtay dee dhalinyar formation samaynayo oo wixii dee wax fiican u arkaya ambase aaban la maqal. Laakiin waxaas Aadan Rooble, Allah raxamo, Aadan Rooble, Maxamed Jaamac Cilaabe, Muuse Axmed Idriis, Axmed Diini Axmed, isku gee kuwii markaas halganka ku jiray ya ee uu ka mid ahaa, maxaan ku dhahaa, Aadan Ismaaciil Geedi Xareed, Muumin Bahdoon, Gobayo, kuwii ayaa xitaa markii dambe yidhi: "War meeshan waan ku fashilino, waan iska taagtaagnayno 40, 30 sano iyo 25 sano waxay madaxa laga eriyay meesha, waan iska taagtaagnayn." Marka wixii inuu soconayn oon cidlo marantumayna haddaan aragnay oo been bay hayde, haddaan xitaa samaynaynaa. Marka dadkaasoo dhan ayaa programya noo soo dhigay, cashara noo soo dhigay, inay wax walba qabanayaan, inay wasaarad walba hagaajinayaan, inay dhaqaalaha wax ka qabanayaan, inay shaqa abuurka wax ka qabanayaan, inay waxbarashada wax ka qabanayaan. Marka waa 40 sano iyay ku dhowdahay. Marka maanta intuu qof halkaa ila soo fadhiisto uu yidhaaho: "Wasaaraddan baa waxaan ka qabanaya, wasaaraddan baa waxaan ka qabanaya, tani baan waxaan ka qabanaya, tan kale aan sidan waxaan baan samaynaya, halkan kale aan samaynaya," hadduu yidhaaho, aniga waxaan leeyahay: "Itus waddada aad ku gaadhaysa, itus baan jawaabteedii kala anahay. Waddada aad ku gaadhaysid waxaan aad ka sheekaynaysid aan ku raaca oo aan kula raadiye, waxaan u haraadanahay aan ku daalay een intaasoo dhan u socday, waddadan aad ku gaadhaysid dee walaalow ii ifiyo, aniguna aan ku raaco. Inaa xitaa ii wada sheegtid uma baahni oo qorshaha sirtaada iyo kuu qarsoon iyo maaragtay initiativekaaga aad maaragtay qofbada qorshihiisa ama warshadiisa maaragtay khadkeyga ma soo dhigo. Laakiin haddana waxaan idhi: "War bal wax noo ifi, wax noo ifi, aaminaad ku dhisan, run ku dhisan, inaanad iib ahayn ku dhisan, inaad beec ahayn ku dhisan, inaad isdhiibayn ku dhisan, inaad cid kale daba joogsanayn ku dhisan, inay daacad tahay ku dhisan. War wax noo ifi, aan ku raacnay." Ma hayna jawaabo. Marka waxa weeye, dadka reer Jabuuti waxaanu sheegaynaa, siyaasaddu qof qof u xidhan maaha. Qof kastaa gali kara, qof kastaa ka hadli kara oo ka dabaatayn kara, maxaa la dhahaa, dadkana uu bari karaa intii dekaraankiisa ah. Oo annaguba mas-uuliyadu annaga unbaa xil saarnay, cid aan mas-uul ka nahay oo toosi ma jirto. Dee waa si mas-uul wadareed unbaan hadalka halkaa ula soo fadhiisanaa. Qof kasti qoluu furan karaa, telefonkiisa uu ka hadli karaa, dibaa uu samayn karaa, warshadaan dhisayaa, diyaaradaan kicinayaa, dekadaan samaynaya, waxaan kalaan samaynaya. Laakiin qofku waa inuu noqdo creative. Waxaa la dhaho wax isagu uu kareeyey waa inuu dadka la soo hor fadhiista. Laakiin qof microphone ahoo la adeegsanayo oo aanan su'aalo badan haddaad weydiisay jawaabahoogiiba haynba, oo hadafkiisu dhinac un wax laga tusay oo dhinacyo badan aan eegeyn. Ya haddaan iminka aan wax ka soo qaato, xalay waxaan ka yar hadlaynay group gabadh ay Sareeda la dhaho ama maaragtay loo yaqaano Shagdoor ama Goosha loo yaqaano, ay oo la dhaho Muufima Xarbiis, ay xalay life ayaan xalay ka yar hadlaynay. Marka dee wiilasha dhalinyarta, maasha Allah, way iska dadaalayaan. Annaga waxaa noogu filan dadka intaanan siyaasadda waxba ka ogeyn amba noloshu inay intan ka fiican tahay oo horumar laga gaari karaba aan wax ka ogeyn, hadday wax u sheeg sheegaan, ay yidhaahiin waxaan baan samaynaynaa, tacliinta wax ka bedelaynaa, tan kalaan samaynaynaa, diyaaradihii cirkaan isku xidhaynaa, dhalinyartiibayba dee dhalinyar maaragtay dee lagaga dilay niyadda maaragtay, waaba RBB da noloshuba. Haddii ay wax baraan, ay qolalka usoo galaan, ay iska dhegaystaan, oo dee way fahmayaan. Xitaa annagoo qofku xitaa hadduuna ku taageerayn, inuu naftiisa u faa'iidaystaan rabtaa. Qofku i taageeraya ani wax ii samee maaha, wuxuu waa wax war adna faa'iidaysta, anaan faa'iidaysta, wala faa'iidaysana weeyaan. Hadduu qofku wax fahmo uu nolosha adduunka jirta iyo sida loo shaqaynayo iyo dadka dhallinyarta ee generationkan dambe maba ogaba dadka aan ka sheekaynayna wixii programmi ay soo bandhigeen ee 30 sano ka hor, iyagoonan dhalan, amba 40 sano ka hor wixii ay ka sheekaynayeen, dhibaatooyinka ay ka sheekay. Ninkii nool unbaa dee nasiib inuu fahmo, laakiin ninka aan nooleyn generationka dambe in loogu celiyo oo ayuu u baahan yahay. Alla ilaa qolkaa tagaan odhan lahaa maaragtay, maxaa la dhahaa, funfa xarbist oo su-aalaha nolosha sida maaragtay wax loo dhiso. Wiilkaa yare energy buu hayaa, maaragtay uu dadaalaya, waa kaa uu macnaynaya maaragtay Sakariye, muxuu ahaa, Ciltire. Weydiiya oo waxbarashadii ayay nin noqonaysaa iyo faham iyo oo taageera. Markaasaa waxaanu leeyahay dee dhalinyartii generationka dambe ee waxba ka ogeyn waxyaabaha socdo, hadduu wax baro waa faa'iido, cidday doonaanba ha taageeraan ya. Laakiin isweydiintu weeye, waxaan maanta xalina halkaa ka weydiiyey waxay ahayd: dadka reer Jabuuti ama siyaasadda Jabuuti ma u baahan tahay in bulsho la kiciyo oo bulshadu ay dhega xidhan tahay oo wax loo sheegin, mise caqabad kale ay jirto? Bal su-aashaas yaa hayo iiga soo jawaabaya.